Afar calaamadood oo aad ku ogaanaysid xanuunka ku haya inuu yahay xanuun dhakhtareed iyo xanuun ruuxi ah ayaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan halkaa kugula wadaago. Maxaa yeelay dad fara badan oo waxaa jira maanta daafaha caalamka ku kala nool oo ku wareersan xanuunka haya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى اله واصحابه اجمعين. اما بعد، اسعد الله اوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku barakeeyo, Ilaahayna ha idinku xifdiyo aynamaa kuntum. Walaalayaal, waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. Muuqaalka maanta ee aan doonayo insha Allahu tacaala, hadduu Allah raxmaanka qadaro, inaan kaga hadlo afartan calaamadood ee aan kuu tilmaami doono, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahay, haddii aad isku aragto, ogow xanuunka ku hayo ma ahan xanuun dhakhtareed. Afar calaamadood oo aad ku ogaanaysid xanuunka ku haya inuu yahay xanuun dhakhtareed iyo xanuun ruuxi ah ayaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan halkaa kugula wadaago. Maxaa yeelay dad fara badan oo waxaa jira maanta daafaha caalamka ku kala nool oo ku wareersan xanuunka haya. Ruuxii waxaad arkaysaa isbitaal buu tegayaa, intaasoo shaybaar buu marayaa, intaasoo dhakhtar buu la kulmayaa, haddana waxaa la leeyahay wax aad qabtid ma laha. Ruuxiina weli waa xanuunsan yahay. Haddaba waxaad ku ogaanaysaa afartan calaamadood ee aan muuqaalkan dhexdiisa aan idinkugu tilmaami doono ayaad ku kala ogaanaysaa xanuunka ku haya inuu yahay xanuun dhakhtareed iyo xanuun ruuxi ah. Haddii aad isku aragto afartan calaamadood, xanuunka ku haya ma ahan xanuun dhakhtareed, waa xanuun ruuxiya. Meel ku qoro, soo qaado qalin iyo warqad, iska ogow, ha ku kadsoomin. Dad fara badan baa ku qaldoomay oo meelo fog fog dhakhaatiir u tegey, kadibna lagu yidhi wax aad qabtaan ma lahan, welina xanuunkii la dhiban. Calaamadda koowaad waxa weeye, walaalkayga muslimka oo haddii aad isku aragto madax xanuun joogto ah, weliba xilliga galbihii ah, madaxa inuu ku xanuuno galab kasta, maaha galba yacni mararka qaarkood maaha, galab kasta inaad madax xanuun joogto aad dareento, weliba xilliga casirliiqi ah madax in lagu yacni lagaa qabto, waa calaamadda koowaad ee lagu garto weeye xanuunadan ruuxiga ah. Laga bilaabo 2da duhurnimo, 3da, 4ta, 5ta ilaa 6da galabnimo, madax xanuun iyo caajis fara badan haddii aad isku aragto iyo culays fara badan, waxaa lagu gartaa xanuunadan ruuxiga ayaa lagu gartaa. Taa waa qodobka koowaad weeye ee aan doonaya maanta inaan halkan kuugu caddeeyo waxa ku haya inaysan ahayn xanuun dhakhtareed. Calaamadda labaad ee aad ku garanaysid waxa weeye xanuunka ku haya inuu yahay xanuun dhakhtareed iyo xanuun ruuxi ah, waxa weeye xanaaq fara badan oo joogto ah. Hadday noqoto subaxdii, hadday noqoto duhurkii, hadday noqoto galabtii, hadday noqoto habeenkii, ruuxa inuu iska caroodaba, wax allaale wax ka caraysiin aanan garanayn, iska xanaaqsaya ruuxa, dulqaadka uu ku yar yahay. Haddii hooyo tahay, carruurta ay dhibsato, gurigeedii saygeedii ay dhibsato, hadduu nin yahay carruurtiisa iyo xaaskiisa uu dhibsado, guriga ka cararo, shaqadii uu dhibsado ruuxii, waa min calaamooyinka lagu garto way xanuunada ruuxiga ah. Xanaaq fara badan oo aan kontarool lahayn, ruuxa inuu wax yar haba yaraatee uusan u dulqaadan karin, waa calaamooyinka lagu garto xanuunada ruuxiga ah weeye. Laba qodob waad iga haysaa u malaynaya. Qodobka saddexaad ee aan kuugu tilmaamayo muuqaalka dhexdiisa waxa weeye aad ku ogaanaysid xanuunka ku haayo inuu yahay xanuunadan dhaqaatiirta iyo xanuunka inuu yahay xanuun ruuxi, waxa weeye ruuxa inuu habeenkii hurdada waayaba ilaa laga gaarayo 4ta habeennimo, 3da habeennimo, 5ta habeennimo, mararka qaarkoodna oo habeenkii o dhan waaguu baryaba ruuxa wax uu qaba ma laha, maba seexan karaba ruuxa. Habeen kasta wuxuu doonayaa inuu seexdo. Subax kasta wuxuu go'aan habeen kasta wuxuu go'aan ku gaarayaa subaxiina waxaa sameeyo, ma samay karo. Hurdo ma laha, go'aanna ma lahan. Habeenkii wuxuu is yidhaha samee beri subaxii, habeenka xala tago ma dhaqaaqi karo. Habeenkii o dhan buu soo jeedayaa ruuxa ilaa 12ka habeennimo, 1da habeennimo, 2da habeennimo, 3da habeennimo, 4ta habeennimo, ilaa waagu dushiisa ka dilaaco, kadib uu seexanaya ruuxa. Wuxuu go'aan ku gaarana ma samay karaba.
Wax alla wuxuu is yidhaha samey, ma samayn karo. Hurdana haba sheeginba, hurdaba haba sheeginba. Waxaa arkaysaa ruux ku dhahaya, "Sheekhu, intaasoo habeen ma seexanin. Subaxdii markuu waaga baryaa seexdaa, habeenkii hurdo maba iga soo dhacaysaba. Isbitaal kasta markaa tago waxa la leeyahay wax aa qabtid ma laha." Waa qodobka saddexaad weeye ee aad ku ogaanaysid xanuunkaadu inuusan ahayn xanuun dhakhtareed. Maxaa yeelay shayaadiintu waxay u badan yihiin habeenkii. Isbitaalka tag, ruuxa maalinka ayuu bukoodaa, habeenkiina ruuxa bukaanka ah wuu fiican yahay, cirbadiyo daawooyin baa la siiyaa, waa hurdaa. Xataa lama ogola in isbitaallada habeenkii la booqdo. Halka dadka xanuunada ruuxiga qaba cudurkaba uu kusoo degaba galbihii iyo habeenkii. Maalinka o dhan ruuxaas u faraxsan yahay, barqadii duhurkiisa u faraxsan yahay, casirliiqii markii la gaaro ruuxa inuu madaxa xanuuno, habeenkii markii la gaaro inuu hurdada ka hadaba, xanaaq joogtaan oo ruuxa la soo fadhiisto, wax walba is yidhaha samayn uusan samayn karin. Calaamooyinkaasoo dhan waxaa lagu yani lagu ogaadaa dadka qaba xanuunada ruuxiga ah. Dad fara badan baa ku wareeray oo had iyo jeer shaybaar u tagaayeen, say dhakhtar u tagaayeen, sidii kombyuutar loogu diraayay, lacagtay kaga dhammaatay, waqtigiina kaga dhammaaday. Sababtana waxa weeye oo sidaa loo samaynayo waxa weeye shaydaanka uu kugu samaynayo waxa weeye wax kale ma aha. Shaydaanka markuu ruuxa la dagaalamayo, marka ugu koowaad oo la dagaalamayo, wuxuu kala dagaalamaa cibaadada. Hubka keliya ee aan haysano Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey haddaa muslimiinna waxa weeye qur-aankaas iyo cibaadadaas iyo salaadaas iyo digrigaas, soo maaha? Waxyaabahaasoo dhan buuba shaydaanka kaa mamnuucayaaba, saana ula dagaalaminba, culays buu kaa gelinaya. Marka salaada culays lagaa geliyo oo qur-aanka culays lagaa geliyo oo digriga Ilaahay subxaana wa tacaala culays lagaa geliyo, waxaa tahay ruux hubkii laga dhigay oo aan wax huba aana wadanin. Askari markii hubka laga qaado oo hubka dhigis lagu sameeya askarta, waxa ku xigaa waxa weeye in la katiinadeeyo, la xirxiro weeye. Shaydaanka marka wuxuu isku dayayaa markuu hubka kaa dhigo oo cibaadadii kaa leexiyo oo qur-aankii kaa leexiyo oo salaadii kaa leexiyo oo wax kasto Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhoweynaya kaa leexiyo, xabsi buu ku gelinayaa oo ah dadko dhan buu kugu diraya, dadko dhan baad ka go'aysaa, qol gooni baad ku aruuraysaa, dadkoo dhan baa aad dhibsanaysaa, xanaaq joogtaa baa lagugu salidaya. Maxaad ka xanaaqday? Maxaad qoonsatay? Ma lahan jawaab. Weligaa maaragta ruux inta caroodo wuxuu ku carooda aanan garanayn, oo nin ah oo gurigiisa ka cararayo oo boorsadiisii qaadanayo oo carruurtiisii ka dhex baxayo oo xaaskiisa aan u dulqaadan karin? Weligaa ma aragtay? Ma aragtay gabar reerkeedii ka dhex baxday oo qolkii carruurta gashay oo saygeeda iyo qolkii ku nooleed iyo qolkii jiifka ka soo haajirtay, ka soo hijrootay, carruurtii dhex jiifanayso, oo ninkii ka soo carartay, oo carruurtii mararka qaarkood laga yaaba xataa inaysan cunto u karin ka dhex baxdo? Waxaas waxa ku samaynaya waa shaydaanka weeye. Hubka dhigis buu marka hore kugu samaynaya, kadibna xabsi buu ku gelinaya. Xabsi markuu ku geliyo, waxaa kuu dhiman inuu ku toogto, ah inuu sariir ku saaro, kaa takhalluso. Hurda la'aan cudurka ka daran ma ii sheegi kartaa, walaalkayga muslimku? Ruux aana seexanaynin ka war, intuu kuu soo fadhiista ku dhahaya, "Sheeqoo, muddo isbuuca ma aana seexanin, muddo isbuuc ah, muddo 2 isbuuc, muddo sanad ah, muddo bil ah ma aana seexan," ruux ku dhahaya ka war. Waa cudur aad iyo aad u daran wey oo aad u xanuun badan. Maxaa yeelay habeenkii Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaasha." Habeenkii waxaa ku jirto saacad ruux hadduu uu seexdo oo xataa maalinkoo dhan haddaad jiifto xataa aanu u dhigmaynin saacadda ayada ah. Weliba saacaddaasi waxay ku jirtaa xilliyada hore, waa 5 saac, waa 6 saac, waa 4 saac, waa 7 saac xilliyada. Niska dambena waaba la kacaabo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala la baryaaba. Habeenkii waaba niska horeba, habeen haddaa maqasho waa niska hore. Niska dambe wixii ka dambeeya waa xilligii cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo degayey oo lahaa: "Waryaa xanuunsan oo caafimaad siiya, waryaa wax weydiisto yacni aan dambi dhaafu siiya, waryaa baryo aan u ajiiba." Ilahay baa soo degaya subxaana wa tacaala. Waxaa loogu talagalay mu'miniinta inay kacaan, Ilahayna subxaana wa tacaala gacmaha kor tagtaan. Marka caafimaadka iyo hurdadu waxay ku jirtaa xilliga hore habeenkii. Ruuxa marka haba sheeginba, xilli horena ma seexanayo, xilli dambena ma seexanayo. Waa calaamooyinka in haysta iyo dhibaatooyinka in haysta weeye maanta dadka intooda badan ay ku wareersan yihiin. Sidee marka calaamooyinkaasi iyo dhibka ayada ah looga bixi karaa oo looga caafimaadi karaa? Hadday noqoto hurdo iyo hadday noqoto yacni caradaas faraha badan loo jooji karaa, haddii ay noqoto yacni madax xanuunkaas joogtada ah xilliga galbihii, sidee looga bixi karaa? Xaalka keliya ee looga bixi kara waxa weeye noloshaada inaad isbeddel ku samaysid, oo ah inaa Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa u cararto. Fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay subxaana wa tacala inaa u jeesato. Dagaal baa lagu jiraa, cadow baa lala dagaalamaya. Shaydaanku wax kaleeto yacni ma doonayo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaani oo abuurtay jidka Ilaahay subxana wa tacala inuu ka leexiyo. Qaarna dadka waa lagu soo diraaba oo dad baa adeegsado oo annaga nala mid ah oo bili'aadan ah oo ehel nala ah oo qaraabo nala ah baa dadka ku soo dira. Qaarna iskood ba u weeraraaba, iskood ba u weeraraa, wuu dhibaateeyaa. Qaar kaletana dadka waa lagu soo diraa.
Say doonaysa ha noqoto, waxaa kula gudboon ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aad u cararto. Waad is og tahay wax kaa qaldan, waad is og tahay waxa kaa qaldan iyo meesha cajiska kaa saaran yahay, haddana waxba kama qaban kartid. Waad aragtaa inaad xanuunsan tahay, waad aragtaa inay wax kaa qaldan yihiin, haddana isbeddel ma laha. Haddana waxaa rabtaa inaad caafimaado. Qur'aan hadday noqoto ma akhrisanaysid. Salaaddii waxaa laga yaaba adoo arkaya inay kaa tagdaba. Casirkii waxaa laga yaaba inuu maqribka kuu dhiibo, maqribka inuu cishaha kuu dhiibo, cishaha inaad kaga seexataa laga yaaba, salaada subaxna kaga seexato, saasaa ku socoto. Dhibka in haysto waayo, walaalayaal, walaalayga muslimiinta, waxaad samaysaa marka koowaad, waxaad ku dadaalaysaa marka koowaadi weysaqaadka. Weysaqaadka ku dadaal, oo haddii aad weysada ku dadaashid, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaalana aad akhrisatid, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa dulqaadayaa culeysyada ku haystoo dhan iyo waxyaabaha aan ku tilmaamo dhan. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan idinkaga rajaynayaa biasmaa'i illahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu caafimaad degdeg idinku siiyo, sharta shayaadiinta iyo xaaqidiinta iyo maakiriintan Ilaahay subxaana wa tacala idinka dulqaado ayaan Ilaahay idin weydiinaya subxaana wa tacaala. Muuqaalkani la wadaag walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan uguna intifaacaan. Ku sheergaray guruubyada Telegramka, Messengerka iyo Facebooka iyo WhatsAppka, meel kasta insha Allahu tacaala. Hana ka caajisin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad berisid, gacmahana aad kor u taagatid. Ilaahay subxaana wa tacala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Udcuunii astajib lakum." Mar walba Ilaahay bariso, mar walbaad dukatid salaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ku xejisaa oo aad ku soo gunaanadaa ducada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga rajaynaya inuu culays kaa dulqaado, caafimaad waarana ku siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.